Madaxweynihii hore ee Koonfur Africa Jacob Zuma ayaa si kulul u dhaleeceeyey garsoorayaashii ku xukumay 15-ka bilood ee xadhigga ah, isagoo ku adkaystay inaanu xabsi geli doonin, sidaas daraaddeedna aanu maxkamadda isu dhiibi doonin. Boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa degay bannaanka hore ee gurigiisa oo ku yaala KwaZulu Natal, isagoo sheegay inay ka ilaalinayaan, iyagoo markaasi sheegay inay ka ilaalinayaan in la xidho. Jacob Zuma ayaa xabsiga lagu xukumay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii uu kasoo xaadiri waayey maxkamad horteeda, maxkamadaasi oo baadhaysa musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Zuma ayaa haddaba wakhtigii xabsiga loo kaxayn lahaa la dhaafay, laakiinse iminka maxkamadda dastuuriga ahi waxay ogolaatay inay dhegaysato haddii uu rafcaan ka keeno muddadaasi xabsiga lagu xukumay. Haddaba si aanu xadhigga Jacob Zuma aanu usii falanqeyno waxuga ogaano, waxaa haatan khadka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ku jira Cabdixakiim Ibraahim Cawaale Biif oo la socday xukunka mudane Zuma. Cabdixakiim, soo dhowow. Wararkii ugu dambeeyey maxaad nooga sheegi karaysaa ee ku saabsan kiiska Zuma?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Bidhaan. Walaal, Zuma wuu ogolaaday in maaragta maxkamadda uu hortago, waxa uuna codsaday in wakti dib loogu dhigo, iyadoo ay ku ekeyd waktiga in la rabay in lasoo xiro maalinnimadii shalay, iyadoo dad fara badan oo banaanbaxayay ee gurigiisa oo Nkandla House lagu magacaabo gobolka KwaZulu Natal ay soo hordhoofteen, sheegeenna inay difaacayaan madaxweynihii hore Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa iska fogeeyey eedeymaha lagu eedeeyey, waxa uuna sheegay isagoo jira 79 sano in haddii maxkamadii ay ku xukunto asigoona ku sugnayn goobta maxkamaddu ay ka dhaceysay ay soo xasuusinayso xilligii gumaysiga ee dalkani Koonfur Afrika.
Waan gartay, Cabdixakiin. Xisbigan uu ka tirsan yahay ee ANC, xisbigiisiinbaa waddanka xukuma uu madaxweynaha ka ahaa. Xisbiga ANC miyay ku kala qaybsan yihiin arrinkan? Xisbiga dhexdiisa iyo dowladdu maxay leeyihiin?
Ha, xisbiga si weyn bay ugu kala qaybsan yihiin, Bidhano, waxaana qaar ka mida xisbiga oo u badan dadkii usoo halgamay xilligii gumaysiga dagaalami jiray ay u badan yihiin, waxay sheegeen inay doonayn in madaxweyne Zuma la xiro. Waxa ayna tageen guriga maalinimadii shalay Nkandla House lagu magacaabay ku yaala gobolka KwaZulu Natal.
Laakiinse Cabdixakiin, oo dowladdu war cad ma ka soo saartay? Inkastoo dee distoorku siinayna maxkamaduhu madax bannaan yihiin, dowladda Ramaphosa hogaaminayo iyagu maxay dhankooda leeyihiin?
Dowladda ilaa iyo haatan si cad ugamaysa hadlin kadib markii maalnimadii shalay ee banaanbaxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Jacob Zuma. Waxaa sidoo kale xusid mudan xisbiga EFF oo ah xisbiga u dagaalamo ama Freedom Fighters loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin madaxweynihii hore Koonfur Afrika Jacob Zuma. Lawyer u dooda maaragta xisbigaasi ayaa waxa uu ka mid yahay looyarada difaacaya madaxweynihii hore Koonfur Afrika, waxayna sheegeen inay difaacayaan Zuma oo ay ku magacaabeen inuu yahay aabihii hore Koonfur Afrika.
Inagoo soo gabagabeynayna, maxaa la filayaa maalmaha soo socda inay dhacaan, Cabdixakiino?
Waxaa laga baqayaa in dagaallo ay dhacaan, oo xataa waxaa laga baqayaa ciidanka booliska inay ku kala qaybsamaan gobolka KwaZulu Natal, oo meelaha qaar hadda lagu soo waramayo inay ka dhaceen carqaladeen. Booliska ayaa waxay sheegeen in ragga banaanbaxaya ee guriga Zuma jooga qaarkood ay sitaan qoryo.